Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi. Annagaa iskale takbiirta, waa annagaa ka mudan inaan adeegsanno markaan weerarayno oon la dagaalamayno, annagaa ka mudan. Wiilashaydiyow, nimankaas yay idinku haynin laxawsi mik wax qaraaba idinla ay jireen. Alcaduwu saa'il alladii yufsidu addiina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka ee adduunyo iyo diinba aan dhaafaynin, adduunyo diin bay noo dhaafeen. Masaajidii ay dadka ku dhex dileen, ay iridoora ku laayeen, ay culamadii ay baabi'iyeen, shacabkii Soomaaliyeedna waxay ku laayeen qaraxay ku baabi'iyeen. Wax noo haray maa jira, wax noo haray ma jira muga. Laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan, walax ka waajibsan in la celiyo nimankaas ma jiraan. Waa la dilayaa, waa la laylayaa, waa la xanuunjinayaa, xanuunkay ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaya la gaarsiinaya. Hadday dhaawacmaan intay dagaalka ku jiraan la dhamaystiraya. Haw aaba yeelina nimankaas, hala xasuuqo. Intay ummad la xasuuqi karo waa la xasuuqaya. Ilaahay idin barakeeyo. Nabigaana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laan jannaadaa u sugnaatay qofkay dileen iyagu amba asagu dila. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwa la dilo kuwa ugu sharta badan cirka hoostiisa waa iyaga, kuwa ugu khayrka badan ayayna matahan kuway dilaan. Waxaan rabaa marka in niyadda la wanaajiyo. Inama alacmaalu binniyat, xadiidka hadaa la sheegay, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Geedda ayaan wax dhedhela lagu xakayn. Waxaan rabnaa janna inaan ku gaarno. Magaalada Soomaaliya inta laga xoreeyey nimankaas, inta amniga lagu dareemay ee lagu cibaadaystay ee wanaag lagu sameeyey, ajirkooroo kale aad leedihiin. Nabi Maxamedaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ilaalinaysaan waddankii, aad ilaalinaysaan cadowgaas horarka oo diin iyo dad iyo dal waxuu dhaafo aan balla arag aad ka difaacaysaan. Waad ogtihiin nimankaasu nabigu wuxuu ku sheegay tilmaamo, waa niman yar yar, caqli daran, qur'aanka akhriyoon inta dhaafinoon macnihiisa fahmin, war culamadii hore iyo qur'aanka iyo aayaadka xadiidka daliishta bigayri mawduucina dhiga. Waa niman dadka muslimiinta laaya, gaaladanaan ka dhiijinin. Itoobiya lama dagaalamaan, dadkay laayaan ay ku jihaadahaan waa Soomaali. Waxaad ogaataa ninka marka dabaalowna buu ku sheegay, ninka la yidhi ina baxdid oo qarax isku rakibtid, xaan helaa jannaan helaa aad helay ku yidhi. War hadday janno leedahay adigu maad tagtid? Haddii janno lagu helaa maad uga tagtid, qarax isku xirtid, kubadid maad cunugaaga ku xirtid? Ma jirto. Cunugiisa wuxuu jira waxbarasho u jira, ilmahu laynaya waa shacabka Soomaaliyeed, waa caruurta Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeedna ku baabi'inaya. Nimankaasaad isu dhigteen. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Ilaahay intii dhimatayna Ilaahay jannatu firdows Allah geeyo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, Ilaahayna ha u Khaliif noqdo, dadkuu ka taga Allah u Khaliif noqdo, cadowgaasna Allah naga qabto. Ilaahay cudur ha ku rido, Ilaahay waxa uu junuudiisa kamid ah kusii daayo, gacmahayna Allah ku laayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankoo barwaaqa iyo amniya, sida haddaba aan ugu dareennay Muqdisho ka soo bilow ilaa aan meeshaan nimid, annagoon ka baqaynin oon walax kale un rabaaniya mooga, wax kale aan ka baqaynin. Cidda abaalkaas leh oo ku ammaanan oo mudan waa idinka iyo inta idinka la mid ah oo furamaha joogta. Ilaahay idin barakeeyo, acmaashiina Allah barakeeyo, awlaadiina Allah barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, cibaadadiina Allah aqbalo. Ha la dadaalo, salaadana halayaan laga tegin. Suubano calayhi salaatu wasalaam markuu dhimaa ugu dambaysay wuxuu dhahay: war salaada uu dhahay, salaada yaan laga tegin, salaadu waa iftiin. Waxay dhahay mugta haddaana qoobabkay qurxowri, qiyaamana waa qool furaad. Haddaana waa adoo majo waa kuu nalaaya, wejigu waa kuu ifa, qiyaamana waa lagu fakahaya. Marka waxaan idin leeyahay nimankaa iyaga ayaan laga shakin, waa nimanka noocaasa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay soo gebagaboobaan sida haddaba ay u muuqato, waana gebagaboobi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Halkaas ka wada. Hadduu Allahu akbar yidhaa, adigu midka dhirir badan dheh, adaa ka mudan, adigaana kale oo difaacaya. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.